Aan ku wada shirno hool ku yaalla xeendaabka Xalane, hoteelada mid ka mid ah ama teendhadii Afisyooni halaysla aado, laakiin inagu diyaar uma nihi haba yaraatee inaan tagno meel Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood ciidan uu ku leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyaddana wuxuu ku adkaysanayaa in Villa Soomaaliya meel aan ahayn aan shir lagu qaban karin, maadaama mandatekiisii madaxweynaha uu shaqaynayo, xaqna uu u leeyahay in uu kula shiro guriga ummadda Soomaaliyeed ee aqalka Villa Soomaaliya cid kasta oo masiirka dalka lagala hadlayo. Beesha caalamka dadaalay wadaan, waxay isku dayayaan in ay kala dhex galaan madaxda Soomaalida oo ay kala qabtaan, u kala garnaqaan, kadibna meel macquul ah la isugu keeno. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay sheegeen in magaalada Muqdisho aysan meelna uga socon ilaa iyo xal siyaasadeed oo dhab ah la helo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay sheegeen in dalka xaalad khatar ah uu ku jiro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dowladnimadii isaga iyo saaxiibadiisa ay ku cayaarayaan. Haddaba Villa Soomaaliya wasiiradeedii difaaca ahaa ee wasiirka lagu naanaysa Maguire uu ka mid yahay Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, seeftiisuu galka kala baxay. Haddaad aragto Fiqi oo cid karbaashayana, xaaladdu way kulushahay. Dabadhilifyuu ku tilmaamay, caloosshaqaystayaaluu ku tilmaamay, tuugo iyo khaa'inul wadaniyiin ayuu ku tilmaamay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kadib qoraal uu baahiyey Axmed Macalin Fiqi. Hase ahaatee mucaaradku iyagu waxay leeyihiin dalkan cid gaar ah oo waxay rabta ka samaysan karta ma jirtee, ee waa in si toosa oo dhab ah loo wada hadlaa haddii la rabo in dalkan uu meel gaaro. Xaalka waa xaal aad iyo aad u cakiran, gacanka hadalna aad baa looga baqaya, sababtoo ah mucaaradka waxay baahinayeen xubno badan oo ka mid ah in madaxweynuhu uu rabo inuu weeraro Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, islamarkaana uu xabsiga dhigo haddii ay ka soo baxaan xeendaabka Xalane oo ay yimaadaan meel madaxtooyada iyo hareeraheeda ah. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay wataan 100 wiil ugu yaraan oo dhar cad iyo ciidan hubaysan isugu jira, laakiin 100 wiil waxba kama tari kartaa haddii xaalad dagaal ay noqoto, waa la rumaysan yahay taasi. Haddaba daawadayaal, xaaladaas iyadoo ay taagan tahay, shirka xilliga uu qabsoomayo cid taqaana ma laha. Ilaa iyo toddobaadka dambe inuu gaari doono waa la aaminsan yahay. In shirkaasi ilaa iyo Axadda, ilaa iyo Isniinta, ilaa iyo Talaadada soo socoto waa la gaarsiinayaa, sababtoo ah Madaxweyne Xasan waxaa la leeyahay Addis Ababa ayuu shirka Midowga Africa u aadayaa. Waxaa sidoo kale la leeyahay wafuud kala kusoo socota, madaxweynaha wuu mashquuli doonaa, jadwalka madaxweynaha busy ah oo mashquul ah, waxbay villada soo sheegayaan dadkii xafiiska madaxweynaha ka shaqaynaya. Laakiin arrinta meesha taalaahi waxay tahay, daawadayaal, in shirkan sidii ay mucaaradka filayeen uusan ahayn, oo Villa Soomaaliya meermeeris inay waddo lagu markhaati furay. Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaareyaal hore ahna ay ku markhaati fureen oo ay tilmaameen sida villada ay wax u waddo si loo dulqaadan karo inaysan ahayn. Haddaba daawadayaal, xaalka ayaa ah mid meel adag taagan, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan carabaabin halka shirka uu ka dhici doono iyo xilliga uu dhici doonaba, iyadoo sidoo kale mucaaradka aysan sheegin in villada ay tegi doonaan iyo in kale, laakiin ay diidan yihiin villada oo ay leeyihiin xindaabka Xalane ayaa inoo ballan ah. Haddaba daawadayaal, talo ayuu horay u bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii mucaaradka uu ahaa. Taladii maanta ayay miiska saaran tahay oo isla Xasan Sheekhiya lagu soo celiyey oo loo daaray oo la yidhi: "Shalay waxaad bixinaysay taladan, madaxweyne, maanta taladii adigaa lagu siinayaa, inaad qaadataana lagaa rabaa." Talada maxay tahay? Wuxuu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ee hadda jooga, isagoo shalay mucaarad ahaa: "Farmaajow, inta mandateka aad haysato madaxweynaad tahay, amarkaagaa shaqaynaya, waad sharfan tahay, laakiin maalinkii mandatekaaga uu dhammaado oo dalkan doorasho aad ka qaban weyso, dadka Soomaaliyeed way isku tashanayaan, cid gacmaha isdul saaranaysa ma laha, ama meel marin habaab ah hala aado ama meel fiican hala aaday, waa la tashanaya," ayaa uu ahaa hadalkiisa, oo la micno ah dowlad kalaan dhisaynaa haddii aad doorasho qaban weyso.
Maanta tii horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haysataa. Mucaaradkana qorshayaasha meelaha u yaala gaarka ah waxaa ka mid ah inay rabaan inay dowlad dhisaan haddii af muslin iyo af gaal uu kula hadli waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursad badanay siinayaan mucaaradka. Siday sheegeen, magaalada Muqdisho dhaqse kama carari doonaan. Shirka haddii la galo tanaasula la samayn doonaa, laakiin haddii madaxweynuhu la fahmi waayo qaabka uu wax u wado, waxay arrinta kusoo biyo shuban doontaa ay leeyihiin. Arrinta waxay kusoo biyo shuban doontaa in la arko oo indhaha la saaro laba dowlad Soomaaliyeed oo heer federaal ah oo isbarbar yaacaya, oo qof walbaahi dhinaciisa uu ka leeyahay dowlad ayaan ahay. Haddaba taladii uu horay u bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta isaga la siinayo ayaa taladan ah.
Maanta qaanuun iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xallinaynaa keliya howl sahlan ma aha. Mudane madaxweyne, albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiro weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydid, Soomaaliya iyo dadka siyaasiyin meel inta gacanta laysa saarsaarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabaya ha la aade, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa, mandate-kaada inta ka dhiman xor madaxweynaad tahay, talaad leedahay, laakiin maalintuu mandate-ku dhammaado haddaad si fiicanoo legacy-gaaga qurxoon uga turjubaysa aad u diyaari weydid, dadku inta tashaday wax samaynayaan. Madaxweyne, talada dalka ee lagugu aaminay, laguu dhiibay, Ilaahay hortiis ood kutubka jaamacadda gacanta u saartay, ka soo bax waajibkaadii.
Intaan madaxweynaha uu leeyahay waa inta maanta taagan. Ilaahay amarkii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka weerarka ku ah ma sameeyaan khudbaday soo qoraan iyo waxyaabahan ma sameeyaan. Muuqaaladiisii hore isagoo mucaarad ah bisaa la keenaa. Marxaladda markaas laga doodayo iyo muuqaaladii hore uu uga hadlay oo isleh ayaa lagu soo fasaxaa baraha bulshada. Marka waxaa leeyahay Xasan isagaa markhaati isugu filanba. Shalay wuxuu lahaa Farmaajow, haddii dalkan aad badbaadin weyso, dadka Soomaaliyeed way tashanayaan, dowladayna dhisanayaan, ayuu ku hanjabayey. Maanta isagii ayaa loogu hanjabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo la leeyahay dadkan Soomaaliyeed waxay dhisanayaan dowlad, gacmahana isma dul saaran doonaan oo adiga kuuma xayirnaan doonaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Muqdisho kusoo laabtay gelinkii hore ee maanta. Shirarkii saacadihii ugu dambeeyey ka socday halka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Danina kaalin ku lahaa oo dhaqdhaqaaqyadaasi qayb ka ahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dib ugu soo laabashadiisa magaalada Muqdisho saameyn gaar ah ayay u sameyneysaa la leeyahay shirarka magaalada caasimada ee Muqdisho laga abaabulayo, iyada oo la xaqiijiyey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii shirkan uu qabsoomi lahaa, laakiin caqabado fara badan oo laisku fahmi waaye ay taagan yihiin, sida halka shirka uu ka dhacayo iyo ajendayaasha oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka aad uu uga gelgelinayo in laga wada hadlo. Marka sheekha waa uu soo laabtay. Wasiir Xaange wuxuu weerar ku qaaday Saciid Cabdulaahi Deni, isaga oo ku tilmaamay dad wada dhashay in haba yaraatee aysan noqon karin dad isku mowqif ah. Wasiir Xaange wuxuu ka mid yahay wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ee aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi ma jiro dad wadaaga dhalasho, luuqad iyo diin oo qaatay nidaamka federaalka ah, waxaana uu u arkaa nidaamka federaalka ee ay ku doodayaan in la ilaaliyo Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaradka in khatar uu ku yahay midnimada jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. In nidaamka federaalka ay Soomaaliya qaadatay in qof kasta wuu ogyahay oo qof kasta ayaa garanaya, laakiin nidaamkan federaalka waxaa loogu talagalaa laleeyahay dad kala luuqad ah, kala diin ah, aan shaqo isku lahayn. Dadka Soomaaliyeedna waa hal, taasi oo ah arrin dhab ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.